Haddii aad ururinaysa cidyahaagood u baahan tahay lacag deg deg ah, waxaa fiican inaad ku fikirtid inaad ku iibiso gudaha Shiinaha, halkaas oo loo adeegsado daawo dhaqameed. Caadiyan cidyaha waa la tuuraa marka la jaro, balse sida ay sheegayaan daawo dhaqameedka Shiinaha, waxay yihiin maadooyin qiimo leh oo lagu daro isku darka daawooyinka loo adeegsado daaweynta xaalado ay ka mid tahay quman bararka. Shirkadaha soo saara daawooyinka dhaqanka Shiinaha ayaa la sheegay in cidyaha ay ka iibsadaan iskuulo iyo tuulooyin, kadibna dhaqid iyo qalajin shiidaan si ay budo u noqdaan, taas oo lagu daro daawooyin kala duwan. Maadaama dadka waaweyn ay celcelis ahaan sanadkii keliya soo saaraan qiyaastii 100 garaam oo cidyo ah, ururinta ku filan si baahida loo daboolo waa howl adag. Taas ayaana qiimaha cidyaha ka dhigta mid sarreysa. Warbaahinta Shiinaha ayaa dhowaan soo warisay in haweeney ku nool gobolka Hebei ay ku iibinaysay cidyaheeda internetka qiimo dhan 150 yuan oo qiyaastii u dhiganta $21 halkii kiilo. Waxay cidyaha ururinaysay tan iyo yaraanteedii, waxayna go'aansatay inay lacag ka samayso. Adeegsiga cidyaha bani aadamka ee daawo dhaqameedka Shiinaha ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyey 1960-meeyadii. Waqti kadib waxaa la helay maadooyin kale oo saameyn la mida leh, balse cidyuhu weligood gabi ahaanba meesha kama bixin. Sida muuqata hadda waxay dib ugu soo noqdeen suuqa. Dadka shiida cidyaha ayaa si cad u sheegay inay si taxadar leh u hubiyaan cidyaha ay iibsadaan, cidyaha lugahana gabi ahaanba ma aqbalaan.